Waxaa lasoo warinayaa gabadh Soomaaliyeed meydkeeda in laga helay guri ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waayadan dambe marba gabadh Soomaaliyeed meydkeed unbaa laga helayaa guri dhexdii, hoteel dhexdii. Laakiin hadda gabadhan waxaa la sheegayaa, yacni markii la arko meydkeeda inuu u egyahay, inkastoo weli laamaha amniga lagu wareejiyay baa la yihi meydkee, yacni wax baaritaanoo rasmiya uuna soo bixin, inay u eg tahay yacni inay xanuunsatay, si caadiya u dhimatay oo geerideedu yacni geeri dabiiciya ay tahay. Kelinimadu haddaba waa karaahiyo, ma wanaagsana. Wax wanaagsan maaha kelinimadu, waa karaahiyo, ma fiicno, sababtoo adoo keligaad xanuunsan kartaa, sakaraadi kartaa, dhiman kartaa. Waxaa fiican qofku inuu dad ku dhex jiro, dee uu dad la deganaado. Yacni ma wanaagsana kelinimadu. Inkastoo layidhi gabadhan guriga ay degan tahay ee ku noolay dad fara badan baa deganaa guri, dee guryahan caadiga ee dabaqyada la isla wada degan yahay bay ahaayeen, ee iyadu yacni guriga yarkay degan tahay keligeed baa keligeed ku ahayd. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Samsam, waxaa la sheegay 3 beri in ay waayeen darisku iyo dee dadkii asxaabteed ahaa iyo qaraabada iyo waa la waayey. Ugu dambeyn gurigii baa lasoo galay, waxaa la arkay gabadhii oo meyda oo la sheegayay 3 beri ka hor inay dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Markii gabadhan meydkeeda la arkay, waxaa la wacay laamaha amniga, meydkiina waxaa lagu wareejiyay laamaha amniga. Baaritaan baana dabcan la sameynayaa. Inkastoo marka qof Soomaaliyeed lagu dilo halkan magaalada Nairobi, gabdho sidaasoo kale guryo meydkooda looga helay iyo kuwo meydkooda hoteela laga helayba, laamaha amnigu ayna wax war ahba kusoo celininba dadka Soomaaliyeed, laa warbaahinta walaa dadka dhintay qaraabadooda, wax waraba dib looma soo celiyaba. Qof baa dhintay baa laleeyahay, waa laga shakeeyey, waa la baadhay, kadibna ma garanaya baaritaanka waxa kasoo baxa, lama ogaado qofkii in la dilay iyo inuu iska dhintay, cid ogaataa ma jirto. Qof baa la dilayaa, laamaha amnigaa la wareegay baa laleeyahay meydkiisa, waa la baadhay, waa la soo celiyey, waa la aasay, halkaas unbuu ku dhammaanayaa.